Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan barnaamijka wararka Barrow Show iyo faaqidaada akhbaaraadka dunida. Waa 23-ka bisha waa Oktoobar sanadka 2025. Qodobada aan idin haya xiise ayay leeyihiin maanta, waxaana ka mid ah: Israel ayaa markii ugu horeysay si rasmi a ugu dhawaaqday in ay hakisay qorshihii la doonaya in lagu laqo Daanta Galbeed, kadib cadaadisyo kala duwan oo ka yimi Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu yidhi, haddii Israel ay isku daydo tallaabadaasi inay qaado, waxaan guud ahaanba meesha ka saari doonaa taageerada aynu siino nidaamka Netanyahu uu hogaamiyo, taasoo ka dhigan in Israel ay dareemayso wejigaba xoog leh, islamarkaana ay ku qasbanaatay, sida raadiyaha ciidamadoodaba uu baahiyo, tallaabadaasi in dib loo dhigo. Go-aan marmarsiyo ah ayuu ku dhawaaqay wasiirka amuraha dibadda ee Gideon Saar lagu magacaabo. Haddaba waxyaabaha uu sheegay maxaa ka mid ah? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa akhyaarta inala socotay. Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda ee xag jirka ah ee Israa'iilna, waxa uu si la yaab leh u weeraray wadamada Carabta. Waxa uu yidhi, wadankan Sacuudiga ah ee saxaraha lamadegaanka jooga, haddiiba ay doonayaan inay Falastiin dowlad ka dhigaan, iyaga ayaa tooda daryeeli lahaa. Sidaa daraaddeed qorshe kasta oo ay meesha keenaan innaga naguma soconayaan. Dowladaha caqliga iyo fikirka leh oo keliya ayaynu isfahmi karnaa oo arrimahaas oo aynu ka wada shaqayn karnaa, ayuu yidhi. Haddiise ay doonayaan in ay sandullo inooga dhigaan waxa ay rabaan, waa ka jawaabi doonaan. Haddaba ma waxa ay ka dhigan tahay Smotrich in uu leeyahay taariikhdeennii ayaanu daba soconnaa oo waxaynu doonaynaa dhulkii Sacuudi Carabiya ee Israa'iiliyiintu ka deganaa jireen, mase waxa uu daboolka ka qaaday qorshihii Benjamin Netanyahu uu wada ee ahayd baahinta Israa'iisha weyn ee gobolka Bariga Dhexe? Rag baa isku muuqmuuqda. War baan idinka oran doonaa qodobkaana. Kooxaha Falastiiniyiinta ee kala duwan ayaa ku kulmaya magaalada Qaahira. Fatax iyo Xamaas ayaa is arkaya. Arrintan oo si weyn loogu gorfayn doono xaaladda mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo baadigoobka dowladda maqan. Qaahira dowr noocee ah ayay ku yeelanaysaa? Akhyaartay nala socota ee qodobadaas ayaan faaqidayaa. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada idilkiinba. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka faaqidaada Barrow Show oo idinla soo dhowaada. YouTube-ka kusoo biira oo subscribe saara haddii aadan hore noola joogin. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsantihiin. La wadaaga saaxiibadiin. Aan ku horeeya ee shalay tallaabo ay qaadeen baarlamanka Israel ee Kaniisad la yidhaahdo ayaa sababay dunida inay caro weyn ka qaada, kadib markii dowlado waaweyn ay si la yaab le uga falceliyeen. Arrintaasi waxa ay ku saabsanayd markii la bilaabay akhrinta koowaad hindise sharciyeed ay soo jeediyeen xubno kala duwan oo ku saabsanaa in Daanta Galbeed guud ahaanba la laqo, islamarkaana la waayo meel Carabtu ay ku gorgortamaan oo ay ka raadiyaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Raadinta xal laba dowladood oo dowladad badan oo caalamka ay soo jeediyeen oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay kala yeeshaan oo kala madax bannaan ayaa waxay noqotay mid hadda si weyn ay Israel ugu aragtay inay ka hor imaanaysa jiritaankeeda, taas oo dhalisay in doodu ay sii cuslaato, islamarkaana arrimo fara badan ay keenaan. Dowlado waaweyn ayaa haddaba ku gacan seeray tallaabadaasi. Midowda Yurub oo kale waxa ay yidhaahdeen, waxaynu doonaynaa in xiriirka ganacsi iyo weliba kan military aan la leenahay Israel iyo kan diblomaasiyadeedba meesha laga saaro. Inkasta oo Gideon Saar oo arrimaha dibadda u qaabilsan Israel uu yidhi, taasi haddii ay sameeyaan waynu ka jawaabi doonaa, haddana oday kaba weyne oo Maraykanka ah ayaa meesha soo galay, waxaana muuqanaya in Israel uu waaga ku baryay. Haddaba warbixin uu qoray raadiyaha ciidamada Israa'iil waxaa lagu yidhi, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu amray in la joojiyo dhammaan mashaariicda la xiriira ku fidinta maamulka Israel ee Daanta Galbeed, sida ay baahiyeen warbaahinta Khamiistan. Telefishinka 12aad ee Israel waxa uu yidhi, xisbiyada ku jira isbahaysiga dowladda ayaa ku dhawaaqay in sharciyada la xiriirta ku fidinta maamulka Israel ee Daanta Galbeed la hakiyey ilaa iyo amar dambe, sida idaacadda ciidamadu ay sheegeen iyagoo xiganaya madaxa isbahaysigaasi Ofir Katz. Ayaa waxauu yidhi, Netanyahu waxau igu amray in aanan sii wadin ololaha.
Lagu horumarinayo sharciyada cusub ee la xiriirta maamulka Daanta Galbeed. Arrintan wax la dheylsan kara ma aha marka la fiiriyo cadaadiska Israel ee hadda wajahayso. Arrinta ayaa timid kadib markii Knesset, waa baarlamanka Israa'iile, oo Arbacadii shalay ahayd u codeeyay in la guda galo dood ku saabsan laba mashruuc oo sharci ah oo u gogol xaaraya ku fidinta maamulka Israel ee Daanta Galbeed, taas oo dhacday maalmo yar uun kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu dhexdhexaadiyey heshiiska xabad joojinta ahaa ee lagu soo afjarayay dagaalkii 2da sano socday ee u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta, islamarkaana si weyn u ruxay magaaladii go'doonsanayd muddada dheer ee ku dhawaad 70,000 ay qof lagu dilay muddo 24 bilood ah, waa Gaza. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa Khamiistii sheegay in Israel aysan marnaba ku dari doonin, baa layidhi, Daanta Galbeed dhulkeeda, isagoo amray in tallaabada noocaasa ay halis gelin karayso xabad joojinta jilicsan ee Maraykanku uu garwadeenka ka yahay. Dhinaca kale, arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu si weyn uga soo horjeestay guud ahaanba tallaabadan cusub ee soo baxaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna waxa uu leeyahay haddii Israel ay isku dayaan tallaabadaasi, dhammaan taageerada kala duwan ee ayna siino ayaa meesha ka bixi doona, taas oo qasbi karaysa in bannaan cidlo ah iyo bannaanba wada ay ku dhici karaan. Waa sida Trump uu doodiisa u dhigayo. Aan eego warbixin telefishinka Abu Dhabi ku yaala ee Sky News Carabiga uu qoray oo arrintan ku saabsan. Waxauu leeyahay telefishinku, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey majalada The Time ku baahiyey in uu sida uu u dhiirigeliyo heshiiska xabad joojinta ee Qasa iyo aragtidiisa ku aadan mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Markii la weydiiyey sida ay Xamaas u wajahday baabi'inta buuxda, baa layidhi, haddii aysan u hogaansamin heshiiska, Trump waxa uu yidhi: "Waa hubaal waxay wajihi doonaan dhibaato weyn, weliba waa dhibaato weyn," ayuu mar kale yidhi. "Waxaan hadda socda," buu yidhi, "tallaabooyin ka dhana kooxaha hubaysan oo lagu tilmaami karayo kuwa dambiilayaal ah, laakiin su-aasha waa goorma ayay kooxahaasi isu rogi doonaan, buu yidhi, mucaarad siyaasadeed, ayuu Trump hadalkiisa usoo rogay. Waxa uu leeyahay, war kooxahan intaanay hubka wadan may mucaarad siyaasadeed noqdaan? Malaha odaga isaga Maraykanka iyo wadamadiisa unbuu yaqaanaaye, nimankan oo dhulkooda la haysta ayuusanba ogeyn. Ma dib buu ka xasuusan doonaa? Waa su-aasha taagan. Markii la weydiiyey sida lagu qasbi karo kooxdu in ay hubka dhigto, Trump waxa uu ku jawaabay: "Waa in la farageliyaa," buu yidhi, "haddii aanay samayn taasi, laakiin sida muuqata way ogolaanayaan. Haddii aysan ogolaanna saxda ayay wajihi doonaan." Trump oo sidoo kale ka hadlay xiriirka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay joojiya dagaalka uu sii wado, joojinta dagaalka uu sii wadin lahaa Netanyahu, kaas oo socon lahaa sanado badan, waan joojiyey. Waxaana arkay dunida oo dhan oo isku mid noqotay. Markaasi waxaan sameeyey qalad weyn oo la xiriira arinta ama Qatar arintii uu ku sameeyey ee weerarka waxay ahayd qalad weyn, laakiin dhab ahaantii qaladkaasi ayaa sababay in dhinacyada si dhab ah ay u midoobaan si loo gaaro heshiis xabad joojina. Marka waxa uu leeyahay, waxbaan ku ogaaday dunida inaanay isku mid ahayn oo xaaladda sii xumaanaysa markii ninka Netanyahu la yidhaahdo uu weerar ku qaaday Qatar. Sidaa daraaddeed meel baa lay taabtay. Meesha la taabto ma taqaanaa? Waa danaha Maraykanka ee Qatar yaalla, maadaama saldhigga Cudeyda ciidamada cirku ay degan yihiin, Qatarna ay saaxiib dhow la tahay dowladda Maraykanka, halkaasina shidaalka laga qaato, wax kale maaha. Arrinta ku saabsan Daanta Galbeed ayuu soo hadal qaaday. Markii su-aal laga weydiiyey sababta uu uga hor yimid Israel inay ku darta Daanta Galbeed dhulkeeda, Trump waxauu yidhi: "Taasi marnaba ma dhici doonto, mana dhici doonto, sababtoo ah waxaan ballan qaaday ama ka ballan qaaday," buu yidhi, "dalalka Carabta. Nin weyn oo ballan leh oo oday ah oo lagu dhiirada ayaan ahay. Marka ninkan la yidhaahdo Netanyahu ima garxiirayo," ayuu leeyahay, oo saaxiibo badan oo Carbeed iyo dunida Islaamka ayaan ballan ka qaaday. Marka wuxuu leeyahay ma dhici karaysa hadda, waxaan helnay taageero weyn oo Carbeed, ma burburi karna taasi. Haddii Israel ay isku daydo inay ku darto Daanta Galbeed, Dhulkeeda, waxay lumin doontaa dhammaan taageerada Maraykanka. Marka waxa uu leeyahay, aniga nimankan Carabta la yidhaahdo ee aan shidaalka ka qaadano ee saaxiibada aan nahay ayaan ballan ka qaaday. Waxaa sidoo kale ku jiray wadanka Bakistan oo hubaysan oo nuclearkiisa watay iyo wadankan Turkiga ood ogtihiin NATO askarta igu xigta xagga tirada iyo tayada inay leeyihiin. Marka haddii ay tallaabadaasi qaadaan oo wadamadaasi ballanta uga baxo, waxaa ii fudud inaan idhaahdo Netanyahu, saaxiib, la cayaar daruuraha, dabeylahana la cawee. Marka adiga keligaa bay kugu soo haraysaa, buu leeyahay. Intaasoo dan iyo aragti ah Maraykanku ma lumin karayo. Mustaqbalka maamulka Falastiiniyiinta ayaa Trump la weydiiyey. Markii la weydiiyey haddii uu arkay Maxamuud Cabaas inuu maamulo Qasa kadib dagaalka, waxauu yidhi: "Waan isfahanaa. Waxa uu u muuqdaa qof macquul ah mar kasta oo laga yaabo," buu yidhi, "in uu sidaasi ahayn. Waa laga yaabaa inuu sidaas ahayn. Wuxuu aada ii soo dhoweeyey xiliyo kala duwan, laakiin weli waa goor hore in la qiimeeyo. Waqti dambe ayaa go-aan ka gaari doonaa arrinkaasi." Waa Cabaas in talada wax looga darayo oo ninkii Tony Blair ahaa meesha laga saari doonayo in kale iyo guddi farsamaba in loo baahdo. Laakiin wuxuu leeyahay waa nin fiican oo macquula, laakiin waxa u baahan yahay waqti hore ayaa hadda la joogaa, bal ninkan inaanu sii daraasayno. Trump waxa uu sidoo kale sheegay inuu go-aan ka qaadan doono codsiyada lagu dalbanayo in lagu sii daayo Marwan Barghouti, ninka la yidhaahdo hogaamiye ka tirsan Fatax oo ku xiran xabsiyada Israel. Ninkan haddii uu soo baxayo, waxaa la leeyahay waa siyaasi gaamuray oo rugcadaa ah, kaasoo Israel ay walaac ka muujinaysa soo bixitaankooda. Xiriirka Israel iyo Sacuudiga ayaa la weydiiyey. Majalladan The Time maanta wax ay dhaafta male, meel kasta oo wax laga weydiin karay odagan ayay su-aashan ka weydiisay. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in heshiiska nabadda ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Israel uu aada u dhow yahay oo la gaaro waqtigii la samayn lahaa. Wuxuu leeyahay waxaa la filayaa in Sacuudiga uu booqan doono wadada ku biirista haye heshiiska Abraham. Runtii waxaan aaminsannahay inay dhici karaysa, buu yidhi, ka hor dhammaadka sanadkan, ayuu Trump hadalkiisa ku celiyey. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, dalabkii Sacuudiga ma la aqbali doonaa? Trump wuxuu leeyahay dooda soo maaha, bal halkanna soo eg. Wasiirka maaliyadda ee bahwadaagta la-ah xisbiyada xukuumadda ku midaysan ee Netanyahu hogaamiyo, Bezalel Smotrich, waxa uu leeyahay dowladdan Sacuudiga la yidhaahdo iyo kuwan Carabta ee saxaraha geela ku eryada mar kasta waxay bannaanka keenaan wax la yidhaahdo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo hirgasha. War waxaan leenaha, buu yidhi, geeliina habeedale la jooga. Hadalkiisa waa sidaas oon biyo la marin waraysi uu bixiyo. Laakiin Yair Lapid oo mucaaradka wuxuu leeyahay, war Carabay raalli ahaada, Qaliijow raalli ahaada, ninkan aad ujeedaan nama matalo, waa nin qoray dable iyo burush saxarale la wareegaya. Dooda marka labada dhinac marka laysku akhriya ayay saas u dhigmaysaa. Aan eego wargeyska la yidhaahdo Alcarab Aljadiid oo arrintan wax ka qoraya. Waxa uu leeyahay wasiirka maaliyadda ahna hogaamiyaha xisbiga Israa'iiliga diiniga ah Bezalel Smotrich ayaa Khamiista maanta si kulal uga hor yimid fikrado ku saabsan xiriirka Sacuudiga iyo Israel. Waxa uu yidhi haddii ay doonayaan in ay dowladda Falastiin aqoonsadaan, malaha waa riyoonayaan. Waraysi ayuu siiyey wargeys lagu magacaabo Makor Rishon oo Israa'iili ah, waxaana uu ku dhawaaqay hadallo abuuraya nacayb, takoor iyo weliba wax u muuqan kara aflagaada, baa layidhi, taasi oo uu kaga gacan sayray aragtida in la sameeyo ah dowlad Falastiini ah. Ninkan oo la weydiiyey bal ka waran dowladda Sacuudiga waxay rabtaa in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin si Israel xiriir ula samayso, maadaama aad tahay nin xisbi leh, wasiir maaliyadeede, xukuumadda bahwadaag la ah, saaxiibka ra-iisul wasaaraha ah, arrintan sidee kula muuqataa ayaa su-aasha loo dhigay. Waxa uu leeyahay hadda marka jawaabtiisa aan idiin akhrinaya. Waxa uu leeyahay su-aashan dhab ahaantii waa mid ku saabsan madax banaanida Israel ee Daanta Galbeed. Horta kow fahan, ninkan Daanta Galbeedba in Israel ay leedahay oo la gumaysto oo ay maqan tahay ayuu u arkaa. Waxa uu leeyahay haddii Sacuudi Carabiya ay tiraahdo caadiyeynta xiriirka aan idinla yeelanayno bedelkeeda waxaynu dhisaynaa dowlad Falastiin ah, jawaabteennu waa mid cad, buu leeyahay, maya.
Waad mahadsantihiin, wixiina haysta Sacuudiyo, wixiina iyo xiriirkiina haysta, buu leeyahay. Wax sii hadal ninkan wuxuu leeyahay: sii wada fuulista geelayna habeeda leh ee saxaraha, saxaraha geelayna majaha dambe habeeda ku leh saxaraha ku eryada, ayuu leeyahay. Nin dad caqliyadaa leh inay Israa'iil balla gorgortamaan ama wax la weydiiyo ma ahayn, ayuu doodiisa ku daray. Waxa uu leeyahay innagu waxaan sii wadi doonaa horumarka dhaqaale iyo weliba, wuxuu leeyahay, bulsho ee wanaagsan ee aynu tiigsan doono oo aqoonta ku salaysan. Marka halkaas ayaan inaga u jeednaa, marka isku garaadba ma ahayn, ayuu doodiisa u dhigay. Wax badan oo la qarin jiro ninkan banaanka keenaya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii baarlamanka kiniisada ee Israel uu shala ansixiyey akhrinta koowaad ee sharciga ee hadda doodo fara badan ay ka yimaadeen. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israel, ninka la yidhahday Yair Lapid, ayaa si deg dega uga jawaabay hadalka Smotrich, waxaana uu qoray qoraal. Waxa uu leeyahay: war saaxiibadeena Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladaha Bariga Dhexe, waa la idiin gafay, cimaamad baan idin saarnay, innagaa daba soconna hadalkii ninkan uu jeediyey Smotrich, ninkanama matelay, raalli ahaada. Smotrich ayaa haddana mar kala hadlay. Waxa uu leeyahay: waxaan joognaa isgoys taariikhi ah haddii aan reer Israa'iil nahay. Waxaan ku jirnaa, buu leeyahay, xiriirka, waa inaan jirnaa xiriirka been abuurka ah ee nagala dhexeeya dalalka Carabta iyo weliba sheekada la yidhaahdo shacabka ama arinta Falastiin ayaan baadi goobaynaa. Waxaan hubnaa in aanay dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin weligood aanay ka dhisi doonin, buu leeyahay halkan. Marka riyada been abuurka ah iyo weliba waxyaabaha aan soconayn waa inay ka gudbaan dowladahan, ayuu hadalkiisa ku dhigay. Waayahay, waa fahantaa u malaynayaa. Fikiradii iyo waxyaabihii la qarin jiray ayaa soo baxay. Nimankan Israa'iiliyiinta ah raggooda ka imaanaya abtirsiga diimaha waxay aaminsan yihiin Carabta inaanay ahaynba dad caqli badan oo geel habeed leh, oo siday leeyihiin dhulka saxaraha ku raadiya bedelkii nolol iyo aqoon ay ka fakeri lahaayeen. Layna u arkaan dhulkan shidaalka iyo waxyaabahan ay soo saarayaan wax Israa'iil ay leedahay, maalin aan maanta ahayna u iman doonto. Smotrich doodaasuu qabaa, warkiisa waa cad yahay. Waayahay, dhinaca Masar baan eegayaa iyo wararka ugu waaweyn ee ka taagan dalka Masar. Qaahira, magaalada caasimadda ah, waxaa ka soconaya kulamo istaraatiiji ah oo ay isugu imaanayaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Waxay ka waramayaan sida xaaladoodu ay tahay iyo weliba qorshooyinkan cusub sida loo wajahi doono. Waxay leeyihiin: warma halganaa oo rag baa nahay ee gobonnimada ma ku raadinaa muruq, mase waxaynu raadinaa dadkii waa baaba-aye si un baan isku dabcinaa, mase waan sii adkaanaa oo waranka iyo gaashaanka garabkeenna kama saarayno? Marka telefishinka Alcarab Aljadiid baa hadlaya. Waxa uu leeyahay: magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa maanta oo Khamiisa martigelinaysa kulan heer sare oo isugu imaanayaan hogaamiyaasha kooxaha Falastiin, iyagoo lagu wado in arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni oo muhiim ah ay ka wada hadlaan heshiiska xabad joojinta ee Qasa. Ila wareedyada Masara oo diblomaasiyiina ayaa sheegaya in Xamaas ay u sheegtay iyo Xamaas ayaa u sheegay Alcarab Aljadiid in maanta qorshaha uu ahaa laba kulan oo kale ah: kulan guud oo ay ka qaybgalayaan kooxaha Falastiiniyiinta, iyagoo ay goobjoog ka yihiin sirdoonka guud ee dalka Masar, kulan gaara oo u dhexeeya hogaamiyaasha Xamaas iyo Fatax, kaas oo la sheegay inuu yahay mid go-aan qaadasho ah oo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe si weyn loogu jaangoyn doono. Ajandayaasha kulanka ayaa ah mid ka mid ah. Ilawareedyadu waxay hoosta ka xariiqayaan in kulamada diiradda lagu saari doono arrimo muhiima oo la xiriira hubka, iska caabinta, maamulka iyo nidaamka siyaasadeed ee Qase inta lagu guda jiro marxaladaha kala guurka ah, iyo sida mustaqbalka Falastiiniyiinta ee maalinta xigta ee dagaalku uu noqon doono. Waxyaabo badan ayaa diiradda la saari doonaa, waxaana ay u muuqanayaan hadda Falastiiniyiintu inay gaareen waqtigii ay isxaal wareysan lahaayeen. Laakiin Xasan Rashaad oo ah taliyaha sirdoonka oo daraadna joogay Masar, ka tagay oo joogay Israel, ayaa maanta dhexdhexaadinaya. Shaki kuma jiro in Israel leeyahay war nimankii sidan bay u fakarayaan. Akhyaaray, muuqaalka labaad ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan fiidnimadan caawa ah ku gabagabaynayaa.
Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, nala jooga. Waa mahadsantiin.